Yar Yusuf, waxaan horta jeclaan lahaa dadkeenna reer Somaliland maanta waa laynoo tashaday, innagiina isma ogin, kala ququb iyo wax kaleynu ku kala wada sugannahay. Siyaasadaada arrimaha dibaddu midigta ha noqoto, siyaasadaada arrimaha guduhuna bidixda ha noqoto. Madaxweynahaagu haddii uu yidhaahdo isku soo bax waa inaad samaysan, haddii xataa Soomaaliya ay soo qaada dowladdeenu, aniga oo markii hore madaxweynaha ku taageersanaa inuu xukunka yimaado ayaa maanta kula hadlay taasi dhacdo, isku soo bax weyn baynu ka samaynayna. 2011-kii inaynu dib ugu noqonno ma rabno. Dadkayga hurdada ka kaca, wallaahi been idiin sheegi maayo. Somaliland maalinta Faysal Cali Waraabe erey weli baan mar walba xasuustaa oo ahaa Somaliland aqoonsigeedu meelahan iska ilaalaa cid
Nyaanni kiyya kuni naman taane.
Qacmaha isqabsano oo siyaasaddeena arrimaha gudahana qacmo geljira hoos loo dhaqaaya hoos u dhaqano, teena arrimaha dibadda wax waan ka soo midho dhalin karnaa, waynu keeni karnaa, guul baan ka gaari karnaa. Laakiin dadkaygow, kala garta qarannimada xukuumadda iyo dowladda kala garta. Xukuumadda waa waxa joogaya, waa waxa macnaha xukuumaddu waa waxa dowladdu waa waxa tegaya. Iminka dowladda waa la doortay, wadani way tegaysaa, laakiin xukuumadda Somaliland macnaha dowladda wax tegaya maaha. Dowlad marka lagu leeyahay waa wasiirka, waa xildhibaanka, waa askariga. Xukuumad marka lagu leeyahayna waa wasiirada iyo madaxweynaha, waa fulinta oo keliya. Marka aynu noqono dad gacmaha isqabsada oo aan isku dhegeysan cadowga, cadowgoodu ay u imanayaan oo hadallo u kala tuurayaan, geesta kale ay noo soo qorqorayaan. Warbaahinta caalamka ka hadla. Twitterkan shalay toola galay, waxaan arkayay nin inoo hadlo, David Green ladhaa, reer Soomaaliya ugu badan wax commentiga ka bixiy oo soo qoraya, xataa kaan Soomaaliya ka qoranayni Soomaaliya inta qoruu hal keliya qoraya number one, kooda aan Soomaaliga garanayn baa soo gelay. Waa laynagaga badan yahay. Twitterka soo gala, dadka wax la qaybsada. Idinku siyaasadan hoosta ee aad iskaga sheekaynaysaan iska daaya. Carab balwakaasa Green, David Green iminka gala Twitterkiisa ku qora oo commentiyada comment sectionka gala, bal eega. Idinkuna halkan aad soo taagantihiin, Kulmiyaa halkan ka tuuray, ma wadaniba halkan maray? Maya, waxa hawshu inta waa
Fiican tahay in madaxya aan ka boobay ninkasta doonaya inaan waxoogaa yar hadalladiisii wax ka
Waa lagaa soo horreeyey, laakiin haddaad waa lagaa soo horreeyey laakiin.
yar yar laba erey baan odhanaya Laba erey baan odhanaya uun. Marka inaad si fiican baad hadashay. Waxa weeye ninka qofka muwaadinka iyo xisbigu uu kala yahay. Ninka muwaadinka waa muwaadin, xisbi kasta uu yahay. Waxa weeye horumarkiisu jecel yahay, inuu waddanku badhaadho jecel yahay, inuu hore u socdo jecel yahay. Hase yeeshee mid baanu anigu kaaga fikrad duwana. Ninkan waxa weeye wasiirka ah, idoona reer reer ahaan aan u diiday, baalkan u diiday, hadalla cadcad oo waxa weeye lagu diidi karo ayuu dhowr jeer sameeyey. Maalintii weliba waxa weeye ay su'aalayeen baarlamaanka arrimaha dibadda, waxa weeye markuu la iska rabdhigayay Itoobiya iyo markuu iska rabdhigayay Jabuuti, wala imika lahaa hadduu Jabuuti doonayo, wuxuu yidhi: "Maxaa la isu kala dhigaysaa? Midna waxa weye waa dowlad waxa weeye aanu darisnahay, midna waxa weye dowlad aanu walaalanahay," buu. Jabuuti walaalaanu nahay, wax kastoo la isku qabanaya wax ka baalkeen, laakiin Itoobiya waa dowlad aanu jaar nahay, wax maslaxad uma naga dhaxaysa. Waa kow. Ka hor intaan wasiir laga dhigin ilaa wuxuu gaadhsiiyey dowladdu inay iscasisho oo lagu kaco si arrinka baalkeen waxa weeye uusan u dhicin heshiiskaasi. Waa mid laga hayo, carabkiisa laga hayo. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, iyagaa weydiiyey, soodigii sameynayay baa la yidhi mudaraadkii casilaada madaxweynaha iyo wasiirada sameeyaan. Maya dee anigu waxa weye baalkeen. Maalintii la weydiiyey la yidhi: "Maxaad se u aragtaa?" Wuxuu yidhi: "Maba aragba." Ninkii dhammaa ee loo tiriyey ee waxa weeye looga sheekeeyey ee wasiirkii dhammaa ku wareejiyey ee uu haysto buu yidhi: "Madaxweynihuna weli ma arag, anna weli ma arag." Meelaha keliya ee waxa weye wasaaradda ugu muhiimsan wasaaradahoo dhan waxa weeye, iska daa dowladda ictiraaf wadanne, dowladaha xitaa ictiraafka leh, wasaaradda ugu muhiimsan waa khaarijiga.
Ta ugu horeysa la magacaaba oo baalkan ta la eegaa wejiga uu ninkaasi leeyahay, wejiga ninkaasi leeyahay. Waxaa dowladaha oo dhan ee adduunka ayaa markiiba qaata, waayo wula shaqaynaya. Madaxweynuhu waddanku iska fadhiyaa, laakiin ninka isku xidhaya, ninka maalka isku soo dhaweynaya, ninka waxa weeye raacaya, waxa weeye waa gacanyaraha madaxweynaha, waa kharaji. Markiiba Etoobiya markay aragtay ninkan sidaa ahaa, ilaa sirdoonkoodii uu kula joogaa, uu kaaga badan yahay, uu kaa aqoon badan yahay adiga, uu kaa af Soomaali badan yahay. Ninkii sidaa ahaa la arkay ee loo magacaabay, markiiba Etoobiya way qanacday. Waxyaalaha ay lambar kow ka xanaaqdeen waxyaalahaasa ka mid ah. Haddaad wadani tihiin na waxa weye u sheego istoosiya oo sagaal gudbirsoo kale nooca kale weligeed ma haysato, laakiin rag buu aaminsan Somaliland keena, Somaliland rag aaminsan keena. Anagu reer ahaan uma haysanay, waxaan u haysanaa Somaliland nin aaminsan iyo muwaadinimada nin aaminsan baanu doonaynaa. Hadalku hadal iyo hilba ma kala qalan. Waxaa kaloo aan kuleeyahay inaad er waxa weeye Soomaalinimadu waxa weeye yay noqon, waxa weeye marka danta la leeyahay la gaadhana wax lagu awrkacsado, marka kalena waxa weeye la tuuro yay noqonin. Waxa weeye markii hore hadalladaadi lagu soo galay.
Dee inankan waa inan yaroo taageero uune, ila isagu dowladdii maahee, waa inan yaroo taageero uune.
Mada mada waa nin wadaniya oo de u sheegi karo oo waxa weeye
Waa wadaniga waa qof adigoo kale oo wuxuunbuu taageeraa, waxbana kama bedeli karo waxna karo.
Maya. Haye haye, waxa weeye waa nin de anigu waxaan u arkaa nin de kole de wariyana de ahaan jiray, koleyna waxa weeye aad iyo aad ugu dolola siyaasadda. Marka kolley way igaga firfircoonaya aniga. Marka anigu kolley anigu waxaan leeyahay waxyaalahaas anu ku diidanahay, anigu iskama diidanin. Cabdi maantana waxaa la arkaa Soomaaliya inay guulaystay, way guulaystay, waxba maqli mayna, way guulaysatay. Mar haddii waxa weeye laga reebay labadii arrimood ee ah ictiraaf iyo saldhig, labadaasoo Masar oo wasiirkeeda khaarigala joogo, wasiir khaarijiga iyo kii
Iminka ma moodaan inaad dalkiina dacaayadaynaysaan baad moodaan. Maxaa arrimo Somaliland leedahay meesha maxay ku gumaysay?
ukaadi ukaadi maya, ukaadi ukaadi adeer. Masar baa qaylisay. Masar hadalkeeda ma dhegeysatid?
Dee Masar hadalkeeda ma war baad u haysaa iyadu ujeedada ay leedahay?
Masar horta ma dhegeysatid adeer?
Laa xawla walaa quwata.
Ma dhegeysatid hadalkeedii? Masar waxay tidhi ma dhici karto dowlad aan waxa weeye ahayn oo waxa weeye iman karta badda cas oo aan ka tirsanayn. Waxa weeye wasiirkeediina wuu jooga. Marka waxaa arkaysaa in arrinkii uu yidhi adigu waxa weeye anigu kuu seexay, anaana ku siiyey, waxa weeye adigu inta dambe ka dhamaysa uun ayaana saan u arka weye. Saas weye. Anigu aragtideedu ma ka hadlay, anigu waxba wadana bahalka wadana dacadayn maayo, laakiin Xasan wallaahi uu ka adkaada. Ma aqaan Cumar, ina Cumar Geele waxuu dambeeye, ina Cumar Geele isagu iyo dhaqaalihiisi iyo dekadiisi waxuu dambeeye ma aqaane. Xasan waxa weeye ujeedaduu lahaa wuu gaadhay, waana ka baxa.
Halka ii dhig taa, halka ii dhig. Ta labaad, Ceergaabo oo la og yahay sida loo kala degan yahay iyo sidii laysugu yimid, dadkii hore way garanayaan. Adeegada waa laga yaabaa inan yaroo ku dhashay, maxay ahayd, Ceergaabo ku dhashay intii maxay ahayd dowladdu burburtay, oo isagoo aabihii talinaya ama adeerkii talinaya ama ugii talinaya oo madaxweyne waa kaa inuu haystaba Ceergaababa inuu isagu leeyahay. Ceergaabo waa meel la wada leeyahay oo la wada deganaa oo qabriyadii awowayaashii ku wada aasan yihiin. Baladeekada haddaad tiri anaa leh dhulkuma guuree dadkaa guura, anaa lead shafka garaacatay, xabadna aad nagu laysay, dee adeer maxaad sugaysaa oo doonaysaa markaa? Balada ii sheeg, balada ii sheeg, adigoo dowladdiiya oo isle bal ciraaba caanalisi doona.
Eg.
Mar allaaliya marka dowladda isku hubsataa baa tiri maca guryo anaa leh yaa.
Maya, maya.
War waa la ba'ay.
Horta i dhegeyso, waxaan arkay kala footo laftiisa oo leh odaygii Daarood wuxuu jiraa 87 iyo islaantii Doombiro iyo mid kale ku larayo. Dee weligeena intaan la ekaanayay ma arag, mana maqal. Wuxuu yidhi bal hanaloo mitiriyo kala footo oo haddeer isaguna dhinacaasuu haddeerto isaguna haddeerto arrintii le ka wareeg.
Odagaas waa reer God Aalo, reer Ceergaab ahaan baanu wada hadlaynaa.
Odagaas waa reer hee?
Waa reer God Aalo. Bal reer Ceergaabo ka hadal.
Faadumo, may maqlaysaa?
Ha, ma reer God Aalo, okay. Horta dadku runtii dad wada yaalla oo nabad ku wada degan oo dowladda ka jirta gobolka Sanaag ama Ceergaabo ka jirta si saamiya loogu wada jiro oo cid waliba ay ku jirto oo loo wada shaqo tagay ahayd. Hadday noqoto madaxda ee dowladda u shaqeeya, laamaha dowladda, haddii ay noqoto saami qaybsi oo gobolka waxay saami oo kusoo kordha saami baa loo qaybin jiray oo cid wax wixii kusoo kordhaba caadi baa loo wada qaybsan jiray. Cid cid wax ka riixaysa ma jirin. Dadku Soomaali iyadoo Laascaanood dagaaladu ka dhacayaan oo ayaa Ceergaabo la wada deganaa oo dilalka ka dhaca. Ila dadku waa dad meesha Ilaahay ku abuuray oo de kolley iyaga moogtay way isdilayaan oo laysku sababayaa. Dilalka ka dhaca iyadoo Laascaanood dagaaladu ka dhacayaan ayaa haddana halkan heshiis laga heshiin jiray oo miiska laysugu iman jiray. Arrintii intii way ka soo waaday. Dadku ma odhan jirin waa la isdilaa oo xitaa iska daa cid kale oo Muuse Ismaaciil dhexdiisa ama Isaaqa dhexdiisa ayaa Ceergaabo mararka qaarkood isku dili jiray oo iyagu isku dili jiray oo dadku way isdilaan oo iyagu isku dili jiray oo iyagu isku dilaan. Isaaqa laftiisaa isku dilayay, Ceergaabo isku dilayay. Dadku waa isdilaayo haddii meel la wada degana. Haddii wax la kala oo ay meesha wax jiraan oo ama wax la kala tabanayo oo ay dowlad hadday tahay iyo saami hadday tahay, haddii wax la kala tabanayo waa wax laga wada hadli karo oo wax dawadeeda la gaari karo. Una malayn maayo waxaad adigu aanad haysan oo aan anigu haye ma jirin. Wax saami oo adiga igaga kaa maqan aniga ma jirin. Bahashu halkaasay taallo, waa u wada sinayn wixii gobol ahaan ina soo gaadha. Laakiin dhibaatada kale timi waxay tahay
War dowladba wax kuma idin qabin reer Ceergaabow, dowladba markii hore wax kuma idin qabinba.
Eeg hadda.
Taas uga riixi maayo.
Eeg waxaynu Eeg hadda waxaa dowlad
Laakiin magaaladii maxaad ku sheegatay inaad tidhaahdo anaa le, adigu waxaad ka tahay
idhegeyso horta. Horta idhegeyso, eeg horta aan ismaqallo.
Ishaluu degay ma hadalaadee.
Tabaliikaadinaada eeg, inagoo saa wada degan oo wada naal ku dhashay ee iskuulka uu wada dhigto oo dowladda loo shaqo tago, mushaharka dowladdaas laga qaato, mid askariya iyo mid xafiis u shaqo tagaba dadku ay saa yihiin. Baa adiga inta mar qura wax adiga kaa tan weyn oo adiga aanad adigu la imi, fikiraad adigu la timi maaha. Ila haddaad aniga i tidhaahdid anigu waxaasaan la imi, ma jiro maanta. Reeraha Nali Axmed ee Ceergaaba degan intay meel u baxeen yidhi war anagu dooni mayno, waanu ka baxnay, annagu waxaan ku dhahdaa systemka waanu diidnay, waanu ka baxnay, ma jiraan oo meel isu soo taagay ma jiraan. Ali Axmed maanta meel intay isu soo taageen ka cawday oo cabasho ka muujiyay Eeg, waa ku ii kaadi horta.
Shaluu degay hal qodob ku darsadaa, saaxiib.
Ma jiraan, laakiin Nali Axmed colaad intay ku baaqeen banaankaa istaagay ma jiraan. Nali Axmed Somaliland ka hor yimi oo yidhi haddaanu Nali Axmed nahay oo gobolka Sanaag aanu degannahay, Somaliland ma doonayno, waanu ka baxnay, ma jiraan oo halkaa isu soo taagay ma jiraan. Maxaa timi?
Awoodo iyaga ka tan weyn baa timi oo la riixayo, oo iyagii lagu riixayo, iyagana lagu riixayo beel ahaan iyo deegaanta ahaanta ay meesha ay degaan iyaga lagu riixayo. Iyagana ma odhan karaan oo dee may odhan, war annagu meeshanaanu naallo, dad baanu wax la qabnaa, waxnaanu la qaybsanaa, waanu wax dhiba oo aanu ku qabno ma jirto. Halkaa waxay si soo taagay karaashoo halkaa ka qaylinayo le tani Ceergaabo Naliya Axmedkii deganaa oon hadlayn ayuu karaash halkaa intuu soo taagay, baraxley bay noqonay, baraxley baa laga dhigaya, waa la kala qaybinaya. Ma odhan Naaliya Axmed magaalada Warniyo balukaad.
Shalay maray ma hadlaa.
Warba muurka muurka adkaysta, adkaysta muurka ha dhamaystee.
Ma odhan Ha.
Haye.
Ma odhanin Naaliya Axmed intii halkaa is soo taageen, warabtayaal magaalada inoo kala qaybiya, oo af Soomaali waa af wax laga garto, war inoo kala qaybiyo, idinkuna qaybtaa haysta, anaguna qaybtan. Tala go-aan Naaliye Axmed ku yimi, hadday colaad tahay iyo hadday nabad tahayba maaha. Arrin ka weyn oo iyaga raggoodii iyo ninkarmoodkoodii ku dhimanayay oo halkaa inta loogu yeedhay oo fuqufriya dhowr goor baa la isugu tegay oo lagu wada hadlay oo lagu soo kala kacay, oo markii ugu dambeysay ninkarmeedkoodii halkaa lagu leynayo, deynama yar lagu soo daynayo, oo wax allaaliya wuxuu caawa ku dhintay aan la garanayn oo garyamagla iskaga dhintay horta. Oo iyagu markay halkaa ay soo taageen qoladaa kale ee de waxaan doonaysa ay yidhaahdeen inaan laaliyiinta Naaliye Axmedi halkaa joogta annagu waa horgallay noo xisaabsan yihiin, waxa weeyaan midhna kama reebayno. Waxay ku khasbanaadeen Naaliye Axmed iyagoo afkooda xidhay inay iyagu halkaa iska maraan oo ay meesha iskaga yaacaan oo ummado kale la soo geliyo oo iyaga la barakiciyey oo lagu soo riixay wax iyaga ka tan weyn oo la yidhi ama qaata ama tulkin la dareen noqdo aamusob dhinacaa mara. Marka horta awoodo ka waaweyn ayaa meeshan yimi. Cid odhanaysa waxbaa nalo laysugu dowladeeyey iyo waxbaa lagu dowladeeyey iyo weligooda
Haye. Shalu degay haddaba hal qodob baan ku daraya yaa.
Horta ikade wax la odhan jiray weligooda la isdilay iyo weligooda cidi isdili jirtay. Naaliye Axmed baa qof hadduu dilo halkaasaa laga wada hadli jiray. Haddii Naaliye Axmed wax laga dilo, haddii saasaa loogu wada hadli jiray.
Waa marka shacabka ay tahay, waa markay shacabka tahay. Anugu waxaan tirsanayaa
Faadimay Faadima iida aan hadlay.
Ikaadi, laakiin waxaa jira
qofka salinta, salinta, salinta. Bal hadda salinta soo daa walaalo, cay ma rabno.
Ukaadi.
Salim Killersi.
Salinta xaguu ka soo jeeda? Salinta xaguu ka soo jeeda isagu?
Anuu horta reer Ceergaaba ahay.
Anisi.
Adigu yaa tahayna?
Anuu Gahayla ahay.
Adigu Gahaylaa tahay?
Ah.
Gahayle.
Timaadeen meesha reer Ceerka.
Yaa.
Hel war reer Ceergaabo dee.
Ay, ku soco, ku soco.
Dadka reer Ceergaaba Baadiya ka yimaadeen.
Gahaylo yaad ka tahay? Iikaadi, Gahaylaha yaad ka tahay? Bal iikaadiya nin iga daa, waxana igu xidheena dadka bahalka hayo iga daaya. Waa caadi, waa loo kala aamusaya, naga daaya waxanaad nagu xidhaysaan. Caadi waa loo wada hadlaya, iga daaya, iga daaya.
War waan salaamaya.
Dadka mutrootarka hayo inaga daaya.
Ma hadalaadee, waa maxay dad baa wax nagu xiraye?
War balkaadi, adigu Gahayle hee tahay dee?
Waa maxay dad baa wax nagu xiraye?
Kool baa ku soo galay, kool baaba ku soo galay. Ha, ninkan Gahaylu sheeganaya.
Waxaan ku weydiiyey Shaluu marayo, waxaan ku weydiiyey shaluu marayo.
Hadda ma caadi baa?
May, balikaadi horta.
Hay, hadal.
Ha, ninkani uu Gahaylu sheeganaya.
Shaluu marayo.